Oo marmarka qaarkood way dili jirtay, wayna caayi jirtay. Wiilka yaraa kamuu nabadgelin hooyadiisii, duqda ayeydiisana kamuu nabadgelin. Inuu dilay ama inuu yacni faraxumeeyey 14 gabdhood, toddoba kalena Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Marka ninkan aan ka hadlayno, daawadayaal, oo la xukmin doono waa nin aad u halis badan, meesha Ikhwaan uu arko inuu yahay qof qudwo ah, qof ku dayasho mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walboo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiinii Hiigsasho. Caawana, daawadayaal, waxaa idiin wadaa qiso cajiiba, qiso aan hubo 100% inaad ka cibro qaadan doontid. Hase ahaatee, intaana qisada bilaabin, waxaa laga maarmaan ah muuqaalkan inaad like saarto, commentin aad ka dhiibato qurux badan sidaadoo kale, isla markaasna aad sii share garayso. Sidoo kalena, daawad, waxaa laga maarmaan ah koob shaaha ama tarmuus ama cabitaan inaad soo garab dhigto, maxaa qisadan waxay mudan tahay in wax lagu cabo. Qisadan caawa, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabay Yuwakhin Michala. Wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 8 Sebtembar ee 1952-dii. Wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Bytom, taasoo dhacdo koonfurta Poland. Hooyadiisana waxay ahayd Jarmal, meesha aabihiisii uu kasoo jeeda Poland. Oo maadaama, daawadayaal, aan dhowr jeer qisooyin crime ah aan channelkii kusoo gudbiyey, adinka waxaad ogtihiin in qofka dilaaga ah ee kasoo bilaabato sheekadiisii xilliga uu yar yahay, family issue ayaa sababa qofkan inuu noqdo qof macnaha criminal ah, ama dilaa ha noqdo ama tuug ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo. Waxay kasoo bilaabanaysaa qisadiisii markuu yaraa, markuu dhashay iyo qaabka waalidiintiisii ay isku fahansan yihiin. Hadduu wiilka yar uu ku dhasho family problem, aabaha iyo hooyada mar walba is haystaan, qayladoodan uu maqlayo, xitaa hadduu yar yahay laga yaabaa inaas dhahdo yani hadalkeena ma maqlayo ama ma fahmayo hadalkeena, laakiinse way saameynaysaa. Wuuna ogaan karaa cunuga in farxad ee guriga ku dhisan tahay ama in qayle iyo buuq iyo murug ay ku dhisan tahay, wayna saameyn doontaa ugu dambeyntii, sidaad qisada dhammaantiin aad ku arki doontiin. Haddaba khilaafaadkii waalidiintiisa u dhexaysay markay cirka isku shareertay, isagoo 2 sano jiro ayay sidaa ku kala tageen. Oo su-aasha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay: sababta ay ku kala tageen may noqon kartaa inay kasoo jeedaan labo yacni wadan, maadaama Poland iyo Jarmalka isku luqad ahayn, isku culture ahayn? Sabab may u noqon kartaa sidaa? Oo waxaad aragteen dad fara badan oo ajaanib guursanayo, gabdho Soomaaliyeed oo ajaanib yacni guursanayo u ordaya ayaad arkaysiin. Marka sababta sidaa may noqon kartaa? Sidee baad u aragtaana in qof Soomaaliyeed uu gabar ajnabi guursado ama cagsiga, gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabi ah guursanayo? Oo aragtidaada, daawada, meesha hoose ee commentiga noogu reeb sida aan kaaga faa'iidaysano. Oo waddamada Yurub, Maraykanka iyo Galbeedka waxaan uga fiicannahay, weliba Carabta xataa waxaan uga fiicannahay in Soomaalida ay isxiriiriso. Laga yaabaa qofka markuu ka tago familka ama xaaskiisa uu furo, ciyaalkiisii waa ka warqabaya oo biil ayuu usoo dirayaa. Isaga hadduu xumaado, walaalkiisii ama adeeryaashiisa cunugan, abtiyaashiisii ayaa cunuga daryeelayo. Oo Soomaalida waa dad arrintaas aad iyo aad u fiican. Haddaba maadaama wiilkan yar uu aabihiisa ka tagay, waxaa laga rabay ninkaas in xoogaa yacni lacag uu usoo diray familkan, maadaama ay maamada shaqaynaynin, islamarkaasna wiilkan uu dhabarkiisa ka soo baxay. Balse daawada, nasiib darro taama dhicin, waxayna sababtay ugu dambeyntii hooyadii inay shaqo tagto sida quutulyoomka familkan yarka ah ee usoo dhiciso. Cunuga yarna maadaama ay guriga uga tegi karin, waxay u geysay hooyadeeda wiilka yar ayeydiisii. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, duqdaas inay ahayd musiibo caadi oo socoto. Haddii ay qaylo noqoto kama nabadgelaysid, xitaa marmarka qaarkood qofkii ay fahmi weydo gacan ayay u qaadi jirtay. Taasaana waxay sababtay dadka duqdan ku hareersnaa inay isaga cararaan. Hase ahaatee haddadan wiilka yaraabaa gacanta usoo galay, maxaa yeele hooyada hadday shaqada ku maqan tahay, cunuga qof daryeelo ayaa loo baahan yahay. Oo waxaa la rabay duqdan cunuga yaroo loo keeno 2 jirka ah in dabeecadeeda ay beddesho, balse taa ma dhicin. Haddii cunuga yar uu bakeeri jabiyo, si qaldan ku jabiyo, ama dhulka ama musqusha meelahaasuu yani xaajadiisa si xun si qaldan uu soo guto, way ku qaylin jirtay. Marmarka qaarkoodna xitaa caadi bay u dharbaaxi jirtay. Yuwaakhiin, daawadayaal, maadaama aabihiis uu kasoo jeeday Poland, duqdii way yasi jirtay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, daawadayaal, dadka Jarmalka kuwii hore kasoo jeeday waxay arkaan in macnaha dadka kale, yani dunida kale ay ka hooseeyaan. Waxay isku arkaan inay yihiin qowmiyadda ugu qiimo badan ee caalamka, sida Yahuudda oo kale hadda isku arkaan inay yihiin macnaha dadka Ilaahay soo diray oo dadka kale yani u yihiin addoon. Sidaasoo kale ayay Jarmalka ahaan jireen. Hadda inay isbedeleen in kale ma garanayo. Dadka Jarmalka ku nool, dad fara badan baa channelka ku xiran oo Jarmalka iga daawado, commentiga noogu soo qoraa. Haddaba duqdii wiilka yaraa way yasi jirtay, way caayi jirtay, maadaama aabihiisi uu ahaa Bolondes. Taasna waxay saamaysay wiilka yaraa hooyadiisii. Iyada laftarkeeda ayaa ku darsantay oo marmarka qaarkood way dili jirtay, wayna caayi jirtay. Wiilka yaraa kamuu nabadgelin hooyadiisii, duqda iyadiisana kamuu nabadgelin, aabihiisana waaba ka tagay. Cid haddadan uu haysto haba yaraatee ma jirto. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, wiilkan yaraan ka hadleyno inuu jiro 2 sano oo keliya. Taasana waxay sababtay wiilka yaraa in wax dumar la yidhaahdaba.
Uu sidaa ku naco, maadaama hooyadiisii iyo sidoo kale ayadiisii ay si xun u galayaan. Oo taariikhduna markay ku beegneyd 1959-kii, wiilkii yaraa iskuulkii buu gaaray. Sidaasna wuxuu bilaabay iskuulkii inuu ku tago, wuuna ku faraxsanaa arrintaa, maadaama haddadan uu jawi kala galay, jawi familkiisii iyo hooyadiisii uga baxsan karo, maxaa yeele environmentigaas inuu ku jiro aad iyo aad buu u nacbaa. Oo sidii uu wiilka yaraa isdhahaya ma dhicin. Wuxuu islahaa iskuulka markaad tagtid waa nafisi doontaa, asxaab cusub baad yeelan doontaa, waxyaabaha gurigaada aad kula kulmaysidna meeshaan ama mahan ayaad ku hilmaamaysaa. Hase ahaatee saaxiib yaal, taa ma dhicin. Wuxuu uu filanayay waxaan ahayn ayaa dhacday, maadaama wiilkan yaraa uu guriga ku xariisnaa, asxaab macnaha ula ciyaaray aysan jirin. Oo 6 sano markuu gaarana iskuulka la geeyey, ardaydii waa ka duwanaa, sidoo kalena environmentigii uu ku noolaa way saamaysay. Waxay ka dhigtay qof xirxiran, dadkana ka cabsanayo. Taasaana waxay sababtay dadkii asxaabtii ama dadka iskuulka la dhiganayay in ay takooraan, islamarkaasna ay dhagahadal iyo buuq ay ku furaan, maxaa yeele wiilkan shakhsiyadiisa waa daciif. Shakhsiyadda wiilka waxaa dhisayso environmentiga uu kusoo koray. Aabihiisa oo ka dhigi lahaa nin rag ah oo ad adkeyn lahaa waa maqan yahay. Hooyadiisii ayadiisana si xun bay ula dhaqmi jireen, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Taasaana waxay sababtay inuu noqdo wiil yaroo xirxiran, gooni u socod ahna. Waxayna ugu dambeyntii sababtay ardaydii galaaska la dhiganaysay inay ka dheeraadaan, caayaan, aflagaadeeyaan, marmarka qaarkoodna ay jirdilaan ama ay alaab kusoo tuuraan, yani qashinkay ku tuuri jireen. Waxayna ardayda ku yeesi jireen maadaama uu ka duwan yahay, islamarkaasna uu haystay diinta Kristanka ee Protestantika, Protestantic mala meesha Poland ay haystaan diinta Katholika, yani Kristanka waxay u kala qaybsamaan dhowr yani madhab, kolley ma garanayo. Oo maadaama dadka Poland joogay ee Catholic ahayn, isagana uu ahaa Protestant, ma aqaan, si fiican uguma dhawaaqin, kolley meeshaan buu kusoo qori doonaa. Islamarkaasna hooyadiisa ee kasoo jeeda Jarmalka way yasi jireen. Wiilka yaraa gurigiisana waa lagu yasayaa. Hooyadiisii iyo ayadiisii waxay leeyihiin Bolandes yaroo waxaa taha bilaa faa'iide ah oo langaab ah. Meesha iskuulka ay ku dhahayaan langaab baad hoo, Jarmal ayaad kasoo jeedaa ama hooyadaada Jarmal ah. Yani wiilka dhibaatadaas ayuu kusoo barbaaray. Oo Yuwakhiin, daawadayaal, kadib markuu arkay environmentigan qof jijilicsan, qof miskiina inuusan ka bixi karin, taasaan waxay sababtay qof walbo aflagaadeeyo inuu isagana aflagaadeeyo. Xitaa marmarka qaarkood dadka caaya wuu dili jiray, dadku iska dhicin jiray. Ugu dambeyntii wuxuu noqday qof geesi ah, islamarkaasna ay ardayda ka leexanayaan, bal wuxuu yeeshay asxaab fara badan. Halkaasna waxaan ka faa'iideynaa ciyaalka yaryar in lagu barbaariyo qofka aflagaadeeyo in ay iska dhiciyaan, oo haddii uu waxyaabaha u adkaysto shakhsiyadiisa ayaa daciif noqonayso, mustaqbalkana wax ma dhacsan karo qofkaas. Haddaba haddada maadaama uu bartay dadka haddii aadan iska dhicin in ay kuu sii fidayaan, xitaa wuxuu bilaabay hooyadiisii haddii aflagaadayso iyo ayadiisii inuu iska dhaciyo, islamarkaasna uu tuso shakhsiyadii cusub uu la soo baxay. Oo iskuulkii kumuusan fiicneen, taasaana waxay sababtay elementaryga inuu dhammaysan. Isagoo iskuulkii dhammaysan ayuu ka tegey. Xitaa waqti badan bay ku qaadatay, dhowr jeer oo kala duwan ayuu dhacayay, oo wuxuu ahaa qof fahamkiisii ee xoogaa hooseyso. Oo iskuulkii waxyaabaha theoryga lagu baran jiray markuu ka tagay, waxbarashadii iskamuu dhaafin. Oo wiilkan yar wuxuu jeclaa inuu markabka baxaar ama captain ka noqdo, islamarkaasna uu dunida kusoo wareego. Hase ahaatee maadaama jeebkiisii ay ciilaysay, wuxuu iska bartay qaabka yani looga shaqeeyo meelaha dahabka iyo dhuxusha laga soo saaro. Oo xirfadaas waxay u baahan tahay barasho. Waxaa lagu barayaa dhagaxaanta naadirka ama dahabka iyo waxyaabahaas sida loo soo saaro, islamarkaasna practicalkeedii way la socotaa. Cilmigaas buu iska baran jiray ilaa ay taariikhdu ku beegneed 1970-kii. Oo iskuulkii buu markaa ka dhammaaday, kadibna shaqadiisii ayuu toos u galay. Oo waxaa laga maarmaana buurtii iyo godkii uu ka shaqayn jiray in dad xabtooya, dad khamriga cabo, islamarkaasna gabdhaha kufsaday, waxyaaba xunxun dad sameeya oo criminal ah inay ka shaqayn jireen. Isagana maadaama uu la shaqayn jiray environmentigaas ayaa saamaysay, oo iyaga ayuu ka mid noqday. Oo xaaladahaas ayuu isaga jiray maalin walba. Maalin kasii dambaysayna waa ka darayay, ilaa ugu dambeyntii lasoo qabtay isagoo xitaa gaarin 19 sano. Oo sidaa ayaa xabsi lagu dhigay. Oo laga yaabaa daawad inaad isweydiiso, maxay tahay sababta keentay in ninkan lagu soo xiro, muxuu sameeyey? Intaana jawaabta idin siin, waxaa idinka codsanaya muuqaalkan inaad like saartiin, maxaa yeele aad iyo aad buu channelka u caawin doonaa. Oo sababta Ikhwaan loo xiray qaarkiin ayaa sii qiyaasay, maadaamaan horey muuqaalka usoo xusay ninkan wax dumar la yidhaahdo toos ayuu u nacay. Oo isagii qaar asxaabtiisa ka mid ah ayaa gabar kufsaday. Gabadhiina maysan dilinaya, way ka baxsatay. Booliskii dambi baarayaashii bay u sheegtay, sidiina waa lagu soo qabtay. Hase ahaatee kadib booliskii dambi baarayaashii markay Ikhwaan weydiiyeen maxay tahay sababta keentay inaad gabadhan sidaas u faraxumayso, oo wuxuu ku jawaabay gabadhan been abuur ayay wadaa, waxaase sheegayso iyo wax u dhow xitaa ma sameynin. Balse hadalladii gabadhii ayay booliskii dambi baarayaashii qaateen. Sidina Ikhwaan waa lagu xiray, waxaana lagu xukmay 3 sano oo xariga. Balse maadaama uu xabsiga ku ahaa qof fiican, islamarkaasna waxyaabaha iska akhrinaya, qof degan uu ahaa, sidoo kalena aan caddeyn lagu heenin, yani laga yaabaa in si dulmiya loo xiray, isagoo hal sana iyo bar xabsiga ku jiro ayaa la sii daayey. Oo xabsiga markuu Ikhwaan ka soo baxay, wuxuu go'aansaday dadkii xumaa uu la socday, islamarkaasna waxyaabaha ay sameynayaan ay saameyn jirtay inuu u dhowaanin. Meeshii buurtii ama manjamkii uu ka shaqaynayey meel aan ahayn ayuu ka shaqa bilaabay, oo halkaa ayuu isaga shaqaysan jiray. Lacag fiican buu aruursaday.
Sidiina waa ku guursaday. Dadka waxay moodayaan Ikhwaan inuu isbedelay, inuu toobad keenay, balse daawad, waxaan kusoo xasuusinayaa ilaa haddadan Ikhwaan maskaxdiisii waxaa ku sawiran ama waxaa ku programsan in dumarka aan la tusi karin. Wuuna guursaday, ogow, guurkaasna kama dhigno in waddada fiicneed uu qaaday islamarkaasna uu toobad keenay. Istaji baan kuleeyahay, koobkaada shaahada hadduu kaa dhammaaday dib ugu shubo, maxaa yeele muuqaalka weli xitaa mana bilaabinba. Oo bilowgii toddobaatameyadii ayaa waxaa dhacday dhacdooyin isku wada xigxigo, islamarkaasna dhammaan dadkii Poland cabsi gelisay. Waxaana soo baxay nin dilaa ah, nin serial killer ah, beegsado dumarka. Taariikhduna markay ku beegnayd 1972-dii ayaa ninkan lasoo qabtay. Ugu dambeyntii taariikhdu markay ku beegnayd 72-dii ayaa ninkan lasoo qabtay. Oo ninkaas halista badan marka lasoo qabtay, dadweynihii Poland way degeen, maxkamadiisana aad iyo aad bay u sugayeen. Waxaana ka mid ahaa dadweynahaas oo maxkamadii sugayey ninkan ay qisadeen caawa ku saabsan tahay, Ikhwaan. Oo maalinkii ninkan dilaaga halista xukunkiisa lagu dhawaaqayay, ninkan lagu magacaabay Ikhwaan hoolka ayuu joogay. Oo sababtuu hoolka u joogay ma aha in akhbaarta keliya uu la socdo, hase ahaatee wuxuu rabay ninkan inuu ka barto, oo wuxuu u arkay inuu yahay qof qudwo ah. Maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Ikhwaan dumarka lama tusi jirin oo dumarka aad iyo aad buu u nacbaa. Ciilka iyo xiqdiga u hayana inuu soo saara ayuu rabay, inuu sida ninkan dilaaga halista ah noqdo ayuu rabay. Ninkan waxaa xusid mudan inuu dilay ama inuu yacni faraxumeeyey 14 gabdhood, toddoba kalena Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Marka ninkan aan ka hadlayno, daawadayaal, oo la xukmin doono waa nin aad u halis badan, meesha Ikhwaan uu arko inuu yahay qof qudwo ah, qof ku dayasho mudan. Ikhwaan ninkan aad iyo aad buu u saameeyey, taasaana waxay sababtay buugaagta dilaaga halista ka hadlaya iyo waxyaabaha inuu akhriyo sida uu ugu daydo. Adiga ugu dambeyntii markay kasoo wareegatay muddo sanad ah, habeen habeenada ka mid ah, weliba xilligaas aad iyo aad bay jawiga u qaboobeed, marka habeenkaa buu soo baxay sida victimkiisa ama qofka koobaad uu dilayo uu u soo raadsado. Mindi muuse wadan, wuxuu watay yacni dubbo caadi ah ayuu watay. Markaas wuxuu arkay gabar yar oo qarqarayso, waxaana muuqatay gabadhaas inay 21 sano jirtay, isaga laftarkiisii yacni 22 meelahaas ayuu jiray. Oo gabadhii buu tartiib tartiib u daba socday, waxaana muuqatay gabadhan in ay qarqarayso oo jaakad suufkeeda adag tahay ay qabtaa, hase ahaatee jawiga aad iyo aad buu u qaboobaa. Oo sidii u daba socday, ugu dambeyntii gabadhii waxay gashay meel dabaqa. Dabaqii buu kasoo dabagalay, markaasuu dubadii u haystay ayuu si xoog badan madaxa uga dhuftay. Wuxuuna filinayay in gabadhan ay dhulka ku dhacayso, islamarkaasna wuxuu rabay inuu meesha ka baxsado. Yacni xitaa qaabka dadka loo dilo ama faldambiyeed loo sameeyo muusan aqoonin. Almuhim daawadayaal, gabadhii maadaama ay qabtay jaakad suufkeeda adag tahay, madaxa toos uma gaarin oo jaakadii baa ka celisay. Taasaana waxay sababtay kadib markay aragtay qof inuu madaxeeda wax uga dhuftay in ay qayliso, iyadoona markaale ibadbaadiya. Oo dhammaan dabaqyadii hareerihii ahayd ayaa daaqadihii lasoo furay, tooshashkii bay ifinayaan dadka siday u arkaan qofkan qaylinayo, islamarkaasna caawimaad weydiisanayo. Markuu arkay xaaladda inay ku xun tahay, tartiib tartiib ayuu meesha uga baxsaday. Sidaasna faldambiyeedkiisa koowaad ayay ku fashilmatay. Oo sidii ayuu, daawadayaal, dambiilihii meesha ku dhaqaajiyey. Xaafadiisa markuu tagay waxaa la rabay inuu toobad keeno maadaama faldambiyeedkan uu ku fashilmay. Hase ahaatee taama dhicin, oo habeen walba wuxuu ka fekerayey faldambiyeedkii ka fashilmay iyo qaabkii uu faldambiyeedka uu ku samayn lahaa. Taariikhduna, daawadayaal, markay ku beegneyd 20-ka Sebtembar ee 1975-tii ayuu wuxuu go'aansaday fadhiga inuu ka kaco. Tookadaana yacni dubad muusan qaadan ee wuxuu soo qaatay faas caadi ah, maxaa yeele waxaa ka go'an qof caadi ah inuu dilo. Qoftaasna maalinkaa nasiibkeeda ayaa aad aad u xumeyd oo iyada ayaa caadi u timid. Waxaana, daawadayaal, caadi ahayd in habeen habeen uu Ikhwaan shaqayn jiray, meeshana u dhoweed gurigiisa ay u dhoweed. Meeshii uu soo maray xoogaa, markuu shaqadiisa soo dhameeyey ayuu dib usoo laabanayay. Faaskiina weli waa wataa, gacanta kuma sito ee meel ayuu ku qariyey. Isagoo waddada sii socdo ayaa wuxuu arkay gabar kusoo ordayso. Gabadhan waxaa muuqatay inay qarqarayso, waxaana gabadhaas lagu magacaabaa Stefana, waxayna jirtay 23 sano. Oo gabadhiiba waxay ku dhahday: "Waan cabsanayaa, midaas naqaanay ayaa igu xumaaday, haddadaana wuu isoo cirsanayay, meeluu ka baxa ma garanayo, ee waxaan kaa rabaa inaad isii dhaweyso oo xaafadeeda aad igeyso, dhaweeye caadi ah ii noqo," ayay ka wadaa. Marka gabadha cabsi caadi ah baa ka muuqatay oo maysan jilaynin, ma aha gabar laga cabsanayo, waa gabar 23 sano jirto, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Ninkanna waxaa ka go'need in caawa uu qof soo dilo, faaskiisana waa wataa. Oo sidaa ayuu Ikhwaan gabadhii kusoo kaxeeyey. Intay waddadii ay kusii jireenna way daldalmaysay, waxaana bilowday inay ka sheekaysay qisadii dhex martay ninkii ee guursan rabtay, ninkii ay ismehersadeen. Way hadlaysaa oo way daldalmaysaa, waxay leedahay: "Wuu iga xumaaday, wuu ijirdilaa." Isagana wuxuu raadinayaa waddo uu gabadhan ku dilo. Oo ugu dambeyntii Ikhwaan markuu arkay waddo faaruq ah, cidna aysan marayn, xilliyadaasna kaamirooyin ma jirin, markuu arkay waddadaas inay faaruq tahay ayuu faaskii la soo baxay. Gabadhiina weli waa daldalmaysaa, ayuu madaxa faaska ugu dhuftay oo dhiiggii baa kasoo daatay, dhulkiina way ku dhacday. Hase ahaatee ilaa haddadan weli maysan dhiman. Almuhim daawadayaal, Ikhwaan gabadhii buu soo jiiday, geed gadaashiisa ayuu gabadha dhigay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Inuu ku sameeyey waxyaabo xunxun, waxyaabo aan ka sheekeyn karin oo dhammaantiin qiyaasteen. Gabadhii caadiba u faraxumeeyey iyadoo meedah ama iyadoo sakaraad ah. Kadibna Ikhwaan ninkii dambiilihii ahaa meeshii waa isaga cararay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, in Ikhwaan uu guursaday, uu yahay qof xaas leh, oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta uu sidaa u sameynayo maadaama uu xaas leeyahay. Haddaba daawadayaal, yaa warka idinku daalinin, booliskii dambibaarayaashii ayaa maalinka dambe meesha yimaaday kadib markii qaar dariska ka mid ah ama qaar waddada marayay ay arkeen meedkan gabadha ahoo meesha taalo. Maxaa ila habeenkii dhan bay dhiig baxaysay, subaxdiina waxay arkeen iyadoo dhimatay. Booliskii dambibaarayaashii kadib meesha markay imaadeen, dibna waxay ku ogaadeen xaleet inay xafladda isla joogeen, isla markaasna uu meeshii hoolka ahayd ku jir dilay ama ku dharbaaxay. Dadkiina way arkayeen, gabadhiina meeshii bay isaga xaraartay. Kadibna nasiib daradeeda waxay la kulantay Ikhwaan, iyadoona markaa ammaan weydiisanayso. Ammaankii ay weydiisatana ayuu sidaa ugu bedelay. Haddaba booliskii dambibaarayaashii, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, qofka koowaad ama qofka keliya ay ka shakiyeen waa ninkii mehersan rabay, ninkii gabadhan guursan rabay ayay soo qabteen. 15 sano xarig ahna way ku xukmeen. Qof faldambiyeed geysanayo sidee 15 ugu xukmaysaa? Anila hadda waa fahmi waaye, yani qaabka qawaaniintooda iyo waxooda waa fahmi waaye. In qofka caadi loo dilo ama xabsi daa'inkaas laftarkeeda uma qalmo. Qof gabar kufsanayo islamarkaasna dilayo waa wax cajiib. Almuhim, halka waxaa idinka caddaatay dulmigii ay booliskii dambe baarayaasha sameeyeen, maxaa yeele waxay xireen qof aan faldambiyeedka sameynin. Sidoo kalena dulmigaas ay sameeyeen waxaa ka darnaa baaritaan xoogan oo fiican maysan sameynin, oo dhowr maalmood keliya ayay baaritaan ka wadeen. Sidan ugu dambeyntii way kusoo qabteen ninkii ee mehersan rabay gabadha. Oo ninkii dambiilaha Ikhwaan xoogaa wayar cabsanayay: talow ma qof baa ku arkay adigoo faldambiyeedka sameynayo? Goormay booliskii dambe baarayaasha xaafadaada ay soo gargaraaxi doonaan? Hase ahaatee wuxuu yara degay kadib markuu maqlay in qof kale lasoo qabtay, islamarkaasna loo xukmay 15 sano xarig ah, oo waxaa laga rabay inuu noqdo nin toosan, faldambiyeedyadan uu ka dheeraado. Hase ahaatee taama dhacin, oo cabsidii heese ee waxay isku beddeshay kibir. Booliskii dambibaarayaasha imee soo qaban, waxa ahaa nin aan la qaban karin. Taasaan waxay sabtay ugu dambeyntii inuu go'aansado qofkii dilaagii halistahaa ee la qabanayay inuu booskiisa bedelo, islamarkaasna shaqadiisii uu halkaa kasii wato. Shaqadan ka hadlayna dhammaantiin waad sii qiyaasteen, muuqaalkana like waa sii saarteen sidaan aniga qiyaasayo. Haddaba maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Taariikhduna markay ku beegnayd 10-ka Abriil ee 1976-dii ayuu ninkan faaskiisa soo qaatay, sidiina magaalada waa ku galay. Waxayna saacadda ku beegnayd 12-ka habeennimo. Habeenkaa gabar lagu magacaabay Helina ayaa waxay soo booqatay ayeedeeda. Iyadoo xaafadeeda kusoo laabanayso ayaa waxay aragtay dabaqa ay degan tahay hortiisii inuu taagan yahay nin, oo dadka dabaqan degan furaha hadday soo hilmaamaan jaraska ay garaacayaan. Gambaleelkaasna qofka markuu garaaco, qofka guriga ku jiro ayaa wuxuu isqabanayaa taleefanka yar, kadibna wuxuu dhahayaa bannaanka taagan, wuuna u sheegayaa. Sidina albaabka ayaa looga furayaa, oo meel laga furo ayay leedahay, qofka inuu soo degto qasab ma aha. Marka gabadhan Helina ayaa waxay aragtay iyadoo socoto in albaabka gurigeeda ama dabaqeeda horteeda uu taagan yahay nin qariiba. Ninkaasna wuxuu akhrinayaa gambaleelada magacyada ku qoran. Markaas waxay isku dayday inay caawiso, weela hadashay, oo markuu sidaa usoo jeestay Ikhwaan, faaskiisa ayaa ka horreysay, madaxuu damacay inuu uga dhufto, hase ahaatee gacanteeda sidaa uga dhigtay. Gabadhiina markii gacantii faaska looga dhuftay ayaa bilowday inay qayliso. Taasaana waxay sabtay Ikhwaan ninkii dambiilihii ahaa in meesha uu ka baxsado, wejigiisana si fiican umaysan arag. Oo sida ayuu, daawadayaal, Ikhwaan ninkii dambiilihii ahaa uu ku badbaaday. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegnayd 6-da Meey ee 1976-dii ayuu wuxuu raacay Ikhwaan asxaabtiisii, oo halkaa ay iskaga soo cabeen khamriga, akramakumullah. Kadib xaafaddii markay usoo laabanayeen metrowga ayay fuuleen. Ninkan Ikhwaan lagu magacaabana maadaamuu cabsanaa, hurdaa la tagtay oo meesha stationkii ahayd ayuu dhaafayba, oo isagoo xanaaqsan oo caraysan ayuu tareenkii ka degay, wuxuuna go'aansaday socod in xaafadiisii uu ugu laabanayo. Hase ahaatee dhowr dhalinyaro oo teenager ah oo tuuga ah, kadib markay arkeen ninkan oo dhacdhacayo, ayaa waxay go'aansadeen lacagtiisii wuxuu haysto inay ka xadaan. Ulana way wateen, oo markay u imaadeen waabsadeenna xoogaana ulay la dhaceen. Isaga ayaa ka oodbadiyey, ulahooda ayuu ka qaatay, wuuna garaaco, socodkiisa ayuu sii watay. Balse wuxuu go'aansaday inuu dib usoo laabto, tareenkana uu dib ugu soo laabto, xaafadiisana way u dhowdaha. Yani xanaaq baa ka keentay inuu dhaho waan lugeynayaa. Markaas wuxuu ogaaday xaafadiisa inay fog tahay, oo tareenkii ayuu dib ugu soo laabtay. Oo tareenkii markuu sidaa usoo galay ayaa wuxuu arkay hal gabar oo fadhido. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabay Miroslava Sarofiska. Magaceeda waa magac qariiba, balse magaceeda ayaa sidaa ahayd. Waxayna, saaxiib yaal, qoftan jirtay 32 sano. Jaamacaddii bay kusoo daahday maadaama imtixaanaadkay usoo dhowdahay. Iyadoona markaa isla gurigaada u laabo ayay waxay la kulantay ninkan dilaaga halista ah. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, iyo khweyna kama warramo, in gabadhan ninkii dilaagii halista ahaa, kaasoo 14 gabdhood dilay, waxay ka mid ahayd dadkii maxkamadda hortooda soo istaagay, islamarkaasna caddeeyey ninkan inuu yahay dambiilaha.
Ninkan Ikhwaan lagu magacaabo kama warramo arrintaa, laakiin nasiibkeeda habeenka aad iyo aad buu u xumaa. Oo tareenkii markay sidaa uga degtay, Ikhwaan ayaa daba socday. Roob xooganna waa da'ayay, socodka iyo orodkiisa way maqashaa, balse waxay isleedahay ninkan xaafadahan uu degan yahay, sidoo kalena roobka ayuu ka cararayaa. Hase ahaatee waxay filanayn ayaa dhacay oo ninkiibaa hal mar ul madaxa uga dhuftay kadib markuu hubsaday laamiga iyo hareeraha inaysan cidna mareenin. Taasaan waxay sababtay gabadhii intaynan qaylinba in dhowr ul uu ku dhufto ilaa wejigeeda iyo madaxeeda isku kuusmay. Yacni usha sida ugu waday ayuu caadi gabadha u dilay. Intaa kaliya kumuusan ekaanin daawadayaal, jaakadii uu qabay ayuu wejiga uga qariyey, maxaa yeelay aragtida wejigaas looma adkaysan karin. Wixii aad dhammaantiin qiyaasteenna waa ku sameeyey. Kadibna daawadayaal jaakadiisii ushiisa soo qaatay, dibna xaafadiisa ayuu ugu laabtay, isagoona markaa iska dhigayo nin shaqadiisa ku daahay, familkiisana la qaadanayo waqti, islamarkaasna iska dhigayo inuu yahay aabba aad iyo aad u fiican. Waxaana xusid mudan saaxiibayaal in Ikhwaan kadib markuu xaafadda ku laabanayay isagoo ushiisa wata, ushana dhiig baa ku yar hadlaysan, boolis ayaa istaajiyey. Waxaana muuqatay booliskaas ninkaas booliska ah inuu garanayo Ikhwaan. Markaas wuxuu ku dhahay, ma waxaa ka soo laabatay meeshii buurtii ahayd? Macnaha uu og yahay ninkan inuu habeenbarkii uu shaqeeyo. Ikhwaan baa wuxuu dhahay, haa, xaafadan u socdaa. Sidii bay isku macsalaameeyeen, xaafadiina ayuu sidaa ku tagay isagoo xoogaa cabsanayo. Balse kadib markuu arkay Ikhwaan faldambiyeedkaasna inuu ka badbaaday, bal in macnaha ay ka hor imaanayaan lana qoslayaan isagoo usha wato ee xitaa weydiinaynin usha wato maxay tahay, taasaa waxay sababtay inuu sii kibro, islamarkaasna uu dhaho faldambiyeedka xigo waa inaa bisha soo socda ama dhowrka bilood oo soo socdo aan sameeyaa. Oo sidii baa dhacdo isla sanadkii 1976dii, weliba bisha Oktoobar ayuu wuxuu arkay gabar yaroo 26 jir ah, taasoo lagu magacaabi jiray Teresa. Gabadhaasna saaxiib yaal gurigeeda ayay ka soo baxday, isagana uguma talagelin habeenka inuu qof dilo. Meeshii caadiga ahayd ee buurtii uu ka shaqayn jiray ayuu ka soo baxay. Gabadhii oo guriga ka soo baxaysa markuu arkay ayuu daba socday. Ugu dambeyntii markuu hubsaday in laamiga ay cid maraynin ayuu faaskii uu ku shaqaynayay la soo baxay. Gabadhii buu madaxa u dhuftay. Dhowr eyoo meelaha ka agdhowaa ayaa waxay bilaabeen inay qayliyaan. Ninkan Ikhwaan lagu magacaabana waxaa la rabay inuu cabsado, balse muusan cabsan. Oo sababtu u cabsan daawadayaal wax kale ma aha, meesha buurta ay ka shaqeeyaan maalin walba waxaa imaada dad cusub. Marka dadkan dariska way la qabsadeen, waxaana dhammaantiin la socotiin eyga markuu arko weji uusan aqoon ama uu uriyo wuu qayliyaa. Haddaba dhammaan dadkii meesha degnaa way la qabsadeen qayladii eygii, isagana wuxuu u arkay fursad, maadaama gabadhan hadday xitaa qayliso cidnama maqlayso, oo eygii ayaa meesha wada qabsaday. Almuhim daawadayaal, gabadhii markuu dilay sida aad dhammaantiin qiyaasteen ayuu ku sameeyey iyadoo meedah. Meeshana sidii ayuu uga dhaqaajiyey. Oo mar walba oo ninkan faldambiyeed sameeyo waxaad dhammaantiin la socotiin intaas ay sii siyaadinayso kibirkiisii iyo sidoo kalena kalsoonidiisii, sababaysana in faldambiyeed kale uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku sameeyo. Oo waxaa xusid mudan daawadayaal, booliska iyo dambibaarayaashna ay la yaabeen kadib markay arkeen gabadhan meedka ah meeshii faldambiyeedka laga sameeyey iyo sidoo kalena xarunta stationka aad iyo aad bay isugu dhowaayeen. Taasna waxay ka dhigan tahay qofka faldambiyeedka sameynayo maalmahana booliskii dambibaarayaasha wareeriyey inuu booliska la xifaaltamayo, islamarkaasna uu tusayo inaysan qaban karin wax walbo ay sameeyaan. Oo 9 maalmood keliya markay kasoo wareegatay, ninkan Ikhwaan lagu magacaabo gabar kale isagoo beegsanayo ayuu Ilaahay gabadha ka badbaadiyey kadib markay qaylisay. Taasaana waxay sababtay dhammaan deriska inay isku soo degaan, maxaa yeele habeenadan iyo maalmahan lasoo dhaafayey iyo bilooyinkanba waxay maqlayeen in qof dilaa halis ah uu magaaladan ku jiro. Oo booliska iyo dambibaarayaasha arrintaa maysan shaacin, maxaa yeele waxay tusaysaa fashilnimadooda oo qofka faldambiyeedka sameynayo waxay isku eg yihiin ninkii ay soo qabteen, ninkii 14kii gabdhood dilayay. Taasna waxay sababaysaa in yacni walaaci ka abuurmato magaaladan, islamarkaasna ay ku noqoto sumcad xumad. Oo iyagoo arrintaa iska ilaalinaya ayay baaritaankooda xoojiyeen sida dembiilahan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo qabtaan. Oo dadweynihii magaaladan yar degan ayaa waxay bilaabeen gabdhahooda markay baxayaan in ay sii dhoweeyaan. Marmarka qaarkoodna waalidiinta gabdhahooda jaamacadda iyo meelaha markay aadayaan way u diidi jireen, dadkana maqribkii ayay iska xaroon jireenba. Oo ciyaal xaafadkii baa isku imaaday sida booliskii dambe baarayaasha ay u caawiyaan. Meelaha faldambiyeedyada laga sameynayana waxay u dhoweeyey train stationka ee 6, waana tareenka uu isticmaalo ninkan lagu magacaabay Ikhwaan. Waxaana dilaagan loo baxiyey dilaagii nambar 6. Oo ujeedkay dhallinyarada isugu yimaadeen wax kale ma aha, waa in booliskii dambibaarayaasha ay caawiyaan, islamarkaasna habeen walba xaafadda inay roondo ka sameeyaan sida dembiilahaas halista badan ay usoo qabtaan. Ninkan Ikhwaan lagu magacaabana kadib markuu maqlay meeshii tareenka uu isticmaali jiray iyo basaskii in booliska habeen walba ay taagan yihiin dhallinyaradan ay caawinayaan, wuxuu go'aansaday baskaas iyo sidoo kale metro stationka inuu iska dhaafaba. Taariikhduna markay ku beegnayd 20-ka February ee 1976dii, ninkan Ikhwaan lagu magacaabo dilaaga halista ah ayaa wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Barba. Oo gabadhii ay wuxuu weydiiyey xaafad xaafadaha ka mid ah, isagoona markaa iska dhigayo in xaafadan uu ku cusub yahay. Gabadhii kadib markay aragtay ninkan oo gentlemanka oo macnaha si fiican u labisan, way u jawaabtay, waxay dhahday xaafadda halkaa, iyadoo tilmaamteeda sii wado Ayuu ul soo qabtay, madaxana uga dhuftay. Isaga muu qorsheynaynin in gabadhan uu dilo, wuxuu rabay iyadoo nool in uu waxa aad dhammaantiin qiyaasteen uu ku sameeyo. Wuu soo jiiday, kadib wuxuu geliyey building la dhisayay, dhismaa ka socotay. Buildingkaas markuu sidaa u geliyey, gabadhii baa soo kacday, markaasay qeylo innabaan caadi ahayn qaylisay. Meeshana maadaama alaabaysan oolin, qayladii baa waxay gaartay dhammaan dariskii. Gurigeeda Baarbana uu ka agdhowaa dabaqaan la dhisayo. Taasaan waxay sababtay aabihii gabadhan dhalay in albaabka uu soo furo, islamarkaasna uu qayliyo: "Baarba, meeyey adiga? Halkee baad joogtaa?" Ninkiina kadib markuu arkay dariska inay isku soo baxayaan ayuu meeshii ka cararay. Hase ahaatee tookadan waa la arkay, gabadhii aragtayna waa Baarba, oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay muusan qorsheynayn inuu dilo. Usha uu madaxa uga dhufanayay si tartiiba ayuu madaxa uga dhuftay, siduu waxyaaba xunxuna iyadoo nool ugu sameeyo, akramakumullah. Oo gabadhii marka sida lagu badbaadiyey, aabaheed ayaa u tagay. Booliskii dambe baarayaashii ayaa meeshii yimaaday, waxaana la socday kuwo wax sawiri karo. Gabadhii waxay u tilmaamtay ninkii madaxa usha uga dhufanayay. Kuwii taalantiga lahaa oo booliskii dambe baarayaasha la socday ayaa waxay bilaabeen tilmaamihii inay sawiraan. Taasaan waxay sababtay waraaqado fara badan in sidaa lagu daabaco, qof walbana waraaqada loo dhiibo, sida dambiilahan halista badan laisaga ilaaliyo, islamarkaasna loo soo qabto. Taasaan waxay sababtay Ikhwaan inuu joojiyo faldambiyeedyadan oo had iyo jeer sameynayay, oo sidaa aragteen way isku xigeen oo isku soo dhadhawaanayeen. Markii hore dhowr bilood baa udhexaysay, bilbil buu udhexaysiiyey, maalmo ayuu udhexaysiiyey. Laga yaabaana haddii la qaban laheen in maalin walba faldambiyeed uu sameyn lahaa. Marka wuxuu dhahay: "Howshaana wada waan yaraynayaa, familkayga ayaan waqti la qaadanayaa." Gabar yaroo qurux badanna wuu dhalay. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneed February ee 1973-dii ayuu dib ugu soo laabtay faldambiyeedyadii uu samayn jiray. Oo habeenkaa kadib markuu shaqada ka soo laabtay ninkan cabtooyga, isagoo dhaladiisa khamriga wata, akramakumullah, ayaa wuxuu soo maray dabaq ay degan tahay ama ay waardiye ka tahay duqdan lagu magacaabo Maria. Duq ma ahee, waa qof jiro 48 sano. Marka wuxuu ku dhahay: "Waad ujeedaa, qabow aan caadi ahayn baa dhacayo, koob shaah ah ma igu caawin kartaa?" Gabadhii ama maamadii ayaa koob shaaha ku caawisay. Markuu cabay ay wuxuu dhahay: "Khamrigan kusoo dhowo, aan isla cabne." Oo dadkaana maadaama aysan jirin diin celinayso, khamrigii bay sidaa ku cabeen. Nin kalena waa la fadhiyey, yacni laba waardiyo iyo sidoo kale ninkan cabtooyga ah, Ikhwaan, dilaaga halis ah ayaa la fadhiyey. Oo xoogaa markay yar cabeen, miirkan ay ka tagtay, maamadii ama duqdii ayaa waxay ku dhahday: "Soo bax, qolkaygii ama gurigayga ii raac." Ninkii baa sii raacay, oo markii qolkii guriga soo galeen ayaa waxay bilowday in ay qashqashaado. Waad iska dareemi kartiin waxay rabto inay samayso ama waxay u baahan tahay. Ninkaana wuu xanaaqay, mindi buu soo baxiyey, mindidii buu meeshaan yani garabka ka geliyey. Maamadanna maadaama ay xoog badan tahay way iska dhicisay, sidina waa ku orday ninkan lagu magacaabay Ikhwaan. Isaga laftarkiisii waa cabsanaa, duqdana way cabsaneed. Oo booliskii dambi baarayaasha markay imaadeen, islamarkaasna ay weydiiyeen qofka faldambiyeedkan sameeyey ama ku dili rabay, waxay dhahday: "Ma xasuusto." Kadibna booliskii dambi baarayaasha iskumayna xirin dilalkii dhacayay iyo dilaagii halista ay raadinayeen iyo faldambiyeedkan u dambeeyo fashilmay. Maxaa yeele sidaa dhammaantiin la socotiin, dilaaga mindi ma isticmaalo, ulbuu madaxa dadka uga dhufan jiray, meelaha tareenka iyo waxyaabahaasna ayuu dadka ku beegsan jiray. Oo Ikhwaan, daawadayaal, nin toobad keenaya ma aha. Dhammaanteen waxaa sugaynaa xilligii uu fashilmi lahaa, xilligii lasoo qaban lahaa, ciqaabtiisana la marsiin lahaa. Talow ciqaabtiisii maxay noqon doontaa? Waad ogtihiin dhammaantiini in 15 sano iyo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ama xabsi daayan isaga xukmaan dadka halista ah, dadkan reer galbeedka ah. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa iska socotay. Taariikhduna markay ku beegnayd 1978-dii, laba jeer ama laba faldambiyeed uu samayn rabay ayaa ka fashilmatay ninkan lagu magacaabay Ikhwaan. Oo markii hore wuxuu beegsan jiray dadka waaweyn, hase ahaatee tookadan wuxuu bilaabay inuu beegsado gabdhaha yaryar, oo gabdhahaas ka baxsaday waxay jireen 15 sano. Oo sanadka xigay 1979-kii, laba gabdhoo walaalo ah, tan weynna ay jirto 11 sano, midda yarna ay jirto 10 sano, ayaa waxay tageen meel keena sida ay miraha usoo guraan, oo miraha tuudka lagu magacaabay ay soo gurayeen. Hase ahaatee nin cabsi cabsi ah gadaal uga imaaday. Dhammaantiina ninka waad qiyaasteen. Oo ulbu wuxuu bilaabay gabdhihii yaryaraa inuu ku garaaco. Maadaama ay xaafadda ka fogaayeen, qeyladooda cid maqashay ma jirin. Wuxuuna ku sameeyey, dhammaantiini waad qiyaasteen, gabdhaha yaryaraa oo xitaa 15 sano aan gaarin ayuu kufsi ku sameeyey, akramakumullah. Kadibna god caadi ah uu qoday ayuu gabdhihii ku riday, isagoona markaas leh way dhinteen. Familkii gabdhahan dhalay kadib markay soo daaheen ayay booliskii dambi baarayaasha u tageen. Booliskii baa waxay bilaabeen iyo dadkii dadweynihii xaafadan degnaa baa waxay bilaabeen keenta inay gabdhihii ka raadiyaan. Oo waxay arkeen gabdhihii oo la farxumeeyey, wejiyadoodana la buusbuusay, dharkiina laga siibay, waxa lagu sameeyena dhammaantooda way arkeen. Waxaana caddaatay, daawadayaal, gabar gabdhahaas ka mid ah, taasoo lagu magacaabi jiray Helena, inay badbaaday. Booliskii dambe baarayaashii dhowr maalmood markay sugeen, miirkeedana ay soo ceshatay, ayaa waxay ku dhaheen ninkii fildambiyeedka sameeyey: "Bal noo sawir ama noo tilmaam." Waxayna u tilmaamtay ninkii booliska ahaa oo soo badbaadiyey. Oo gabadha yareed, daawadayaal, caadi baa loo busbuusay, 26 ul ayuu madaxa uga garaacay, Ilaahayna waa badbaadiyey.
Oo haddada ninkan dambiilaha maadaamuu faraha ka baxay, beegsanayana ciyaalka yaryar, dadweynihii ayaa waxay bilaabeen in guruubyo kala duwan ay samaystaan sida ay ninkan dambiilaha ay usoo qabtaan. Xitaa kiiska waxaa loo dhiibay nin khabiir ah, nin dambiilayaasha badanaa soo qaqabto, wuxuuna gruubkiisa u baxiyey Frankenstein. Gruubkii lixdii, yani nambar 6 oo tareenkii meelihii joogeen oo dhallinyaradii ahaana way shaqaynayaan, ninka dambiilaha ayay raadinayaan. Ikhwaanna, daawadayaal, shaqadiisa ma joojin, isagoo og booliskii dambibaarayaasha inay si fiican u raadinayaan, dadweynihiina ay xanaaqsan yihiin, gabdhahooda ilaalsanayaan. Isaga shaqadiisii ayuu iska sii watay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa lasoo qabtay. Booliskii dambe baarayaashii baa waxay bilaabeen qof walbo ay ka shakiyaan inay soo qabtaan. Markay soo qabtaanna stationka ay geeyaan. Gabdhihii badbaaday, Baarba iyo sidoo kale gabadhii yareed, bay u yeeri jireen sida macnaha ee u tusaan ninka miyaa ninkii faldambiyeedka idinku sameeyey. Marka Baarba gabadhii markay sawirtay ninkii macnaha faldambiyeedka sameeyey, waxay dhahday, "Ninkan waaye ninkii faldambiyeedka igu sameeyey." Hase ahaatee Ikhwaan baa wuxuu bilaabay inuu doodo, isagoona markaa naftiisii difaacayo. Wuxuuna sheegay in habeenkaa faldambiyeedka la sameynayey uu joogay buurtii meeshii godka aheedu ka shaqayn jiray, waxaana shaahid ka noqday nin ay isla habeenkaa isla shaqaynayeen. Sidana Ikhwaan waa lagu fasaxay, ninkii dambiilihii ahaa ayay fasaxeen. Waan la yaabanahay qaabka ee booliska in dambibaarayaashan ay u shaqayn jireen, oo waxaa la rabay Ikhwaan inuu joojiyo faldambiyeedyadan oo had iyo jeer sameynayo. Hase ahaatee 5 isbuuc keliya markii kasoo wareegatay ayuu wuxuu isku dayay inuu sameeyo faldambiyeed, wayna ka fashilmatay. Gabadhii baa booliskii dambibaarayaasha u tagtay, waxayna sawirtay ama tilmaamtay astaamihii Ikhwaan. Waxaa la rabay booliskii dambibaarayaasha in ninkan ay soo qabtaan ama dabagal ay ku hayaan oo joogto ah, qof daba socdo maalin walbo inay sameeyaan sida ay magaaladan u badbaadiyaan. Balse laa xayaata liman tunaadi, sidii mee sameynin. Ninkaana waxaa cad mar walbo ay booliska u yeeraan in uu joogo godkii uu ka shaqayn jiray, oo dhowr mar oo kala duwan ayuu fashilmay. Gabar walba oo badbaadana booliskii bay u tegaysay. Ugu dambeyntii taasaa waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha in haddadan ay qaadaan stepkii laga rabay mar hore inay qaadaan. Stepkaasna wax kale ma aha, waa in dabagal ay ku sameeyaan ninkan lagu magacaabay Ikhwaan, maxaa yeele wax cadeyna ilaa haddadan kuma hayaan. Isagana kadib markuu ogaaday booliskii dambibaarayaasha dabagal inuu ku hayaan, faldambiyeedyadii uu samayn jiray wuu joojiyey, wuxuuna iska dhigay inuu yahay qof toosan, qof shaqadiisa markuu ka imaado gurigiisa islamarkiiba tagayo, familkiisa waqti la qaadanayo, bulshada iyo deegaanka uu degan yahana wax kusoo kordhinayo. Taariikhduna markay ku beegneen, daawadayaal, 1980-kii, isbeddel siyaasadeed ayaa waxay ka dhacday Poland. Xisbiga shuyuucigii ayaa lagu mudaaharaday ama banaanbaxyo lagu sameeyey, waddankana waxay gashay xaalad adag. Taasaan waxay sababtay dabagalkii iyo booliskii dambibaarayaasha ku heeyeen inay ka yaraato ama la joojiyaba. Isagana sanad ka hor ee 1979-kii ay waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Bigosia. Gabadhaas ayuu si sara gurigeeda ugu tegi jiray, jacayl xooganna way ka dhexaysay. Ugu dambeyntii gabadhii baa waxay dhahday, "Aniga iyo walaashe iskuma keen wadi kartid, waa inaad mid u go'daa, oo waxaan kaa rabaa walaashay inaad iska fasaxdo, anigana aad toos ii guursato." Oo qayladeeda iyo buuqeeda ayaa maalinkaa badatay. Taasaan waxay sababtay inuu ku dhaho, "Dhib ma laha, walaashay waan u tagayaa, waan u sharxayaa, adigana ku guursanaya kadib markaa ka tago walaashaade, balse waxaan kaa rabaa inay soo raacdo sida aan jawigeen usoo bedelno." Keentii buu u kaxeegay, oo iyadoo ku mashquulsan soo guridda midhaha ayuu faaskii madaxa uga dhuftay. Isagana doqonnimadiisii ama dulmiga maadaama uu galay, Ilaahay qofka daalimka ugu dambeyntii waa soo qabtaa, ayuu booliskii dambe baarayaasha u tagay. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay, "Gabadhii ila socotee ayaa faaskii ku dhacday, ani faaska kuma dilin ee way ku dhacday." Balse booliskii dambe baarayaasha baaritaan yar markay sameeyeen, waxay ogaadeen faaska in lagu dhicin ee caadi madaxa looga dhuftay, oo inta gabadha la dilin dhakhaatiirta ayaa waxay ogaadeen gabadhan in la faraxumeeyey. Taasna waxay sababtay Ikhwaan in lasoo qabto. Cadaadis xoogan kadib ugu dambeyntii wuu qirtay inuu yahay dilaagii la raadin jiray, dilaagii gabadhan dilay, oo wuxuu u sheegay dhammaan gabdhihii uu dilay. Hase ahaatee umuusan sheegin in iyagoo meed ah uu faraxumayn jiray, akramakumullah. Taariikhduna markay ku beegneen, daawadayaal, 1982-dii, maxkamaddii baa waxay ku xukuntay ninkan dil toogasho ah, maadaama lagu eedeeyey 11 faldambiyeed, qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay badbaadeen. Aad iyo aad baa run ahaantii u farxay in ciqaabtiisii la marsiiyey, maxaa yeele qofka sidaa ah wax kale uma qalmo, dil toogasho caadi ayuu u qalmaa. Xabsiyadan daa'inka ee dhowrka iyo tobanka sano xarig ah uma qalmaan dadka faldambiyeedyada sameynayo. Iyagana mar walba waxay dhahaan qofkan wuxuu ahaa, wuxuu qabay cudurro nafsi ah, waxaas ma soconayso, oo qofka waxyaabaha sameeyo in dil toogasho lagu xukmo ayaa aniga qabaa. Adiga maxaad qabtaa? Commentiga noogu soo qor. Kolley diinta islaamkeena waxay ka qabto dhammaantiin waad la socotiin.